10-kaa jeer bal qiyaas shucuurta markaa dhahdo "Allahuma salli calaa Muxamed", markaad tiraahdo, meeqa naxariista Ilaahay baa iga soo hoobatay? Bal qiyaas, walaalaha qaaliga ah, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala, shucuurta iyo dareenkaas baa naloo kaga baahan walaalaha qaaliga ah. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada axbaabi. Maasha Allah, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iidayso, akhriso maalin kastoo Jimca Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamaya. Maasha Allah, waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga barateen maalin walbo inaa Jimca inaa soo gudbiyo. Walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan oo cadiim ah. Maasha Allah, haddaa noloshaada ku dabaqdo, runtii noloshaada isbedel weyn oo cajiib aad ka arkaysaa. Ilaahay subxaana watacaala baana amray. Maasha Allah, naxariista Ilaahay baa ku helaysaa. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Marka maalinta waa maalin Jimca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcada ee badiya salligayga. In badan in badan aan salaano xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa idin bilaabaya. Walaalaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisaskan walaalaha qaaliga ka sheekeyna waa dad anagoo kale ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla. Biyaqiin haddaa adiga la timaado, aaminsan tahay inaad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaaga Ilaahay ku bedelayo, maasha Allah, dadaashid oo waqti gashatid, Ilaah Raxmaanka Raxiimka uu kugu siinaya, walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysay haweeney. Waxay tidhaahday maamadaani: "Waxaan go'aansaday inaan maalin kasta ku celceliyay," tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul Ibraahimiya 1000 jeer bay tidhaahday. Waxay tidhaahday runtii markaa maalin walba ku celceliyey, maalin walba aan ku celceliyey oo aan daa'imay, ayaan waxaan arkay si deg deg ah ayaa arrinkayga isku bedelay bay tiraahday. Si weliba weyn oo aad cajiib u ah bay tiri ayaa nolosheeda isku bedeshay. Riyooyin iyo arrimo aan muddo dheer rajaynayay ayaa ii rumoobay bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi, haddaa biyaqiin haddaa ula timaado, haddii dadaal iyo waqti gashato, muddo yar ayuu noloshaada ku bedelaya. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi: "Markiin aan akhriyey fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan go'aansaday inaan 3000 aan ka sameeyo maalin kasta salaatul Ibraahimiya. Alxamdulilah, waxaan lahaa," buu dhahay, "arrimo iga xirxirnaa in Ilaahay subxaana watacaala ii rumeeyo. Markii aan sameeyey," buu dhahay, "oo aan la imaaday 3000 oo aan joogteeyey, wallaahi noloshaydii way isbedeshay. Fikir ahaan xataa ayaan isku bedelay. Waxaan bilaabay inaan dadka ku dhiirigeliyo intay arrimahayga iyo ducooyinkayga Ilaahay iigu rumeeyey," buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan gaaray da'da 39 sanaan gaaray," bay tiraahday, "ma aanan guursanin." Waxay tiraahday: "Muddo dheer ayaa arrinkaas ku jiray oo noloshayda ay hakad ku jirtay," bay tiraahday. "Runtii wax walba iyo cilaajin kasta iyo daawo kasta iyo wax kasta waa raadiyey," bay tiraahday, "balse xalkii maanan helin," bay tiraahday. "Waxaan bartay fadliga uu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan bilaabay inaan ku celceliyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada ah. Markii aan muddo badan akhriyana waan ducaysan jira oo Ilaahay baan waxaan weydiisan jira arrimahayga inuu ii hagaajiyo. Muddo markaan waday," bay tiraahday, "runtii aan dheerayn ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "inuu culays badan iga degay," bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday: "Saameyn badan ayaan ku arkay noloshaydii, noloshaydii way isfurfurtay." Kadibna waxay tiri: "Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aan rabay Ilaahay wuu ii rumeeyey." Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay iyadana. Gabadhan waxay tiri: "Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku arkay," bay tiraahday, "runtii markii aan bilaabayay," bay tiraahday, "500 oo jeer ayaan ku bilaabay," bay tiri. "500-taa oo jeer baa saa'id iigu dheerayd," bay tiraahday.
Balse Ilaahay wuxuu qadaray inay ii fududaado oo 500 aan muddo yar ku akhriyo kana badiyo, bay tiraahday. Runtii waxaan ka helay, bay tiraahday, fudayd, waxaan ka helay deganaasho, waxaan ka helay isbedel, waxaan ka helay waxyaale cajiib ah. Runtii ku celceliya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marba marka ka dambeysa carabkaagu wuu kuu fududaanayaa dadka uu ku adag yahay ama la dheeryahay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: "Cajaa'ib weyn ayaan kala kulmay," bay tiraahday, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in Ilaahay arrimahaygii oo dhan Ilaahay iigu fududeeyey. Dhibaatooyin aan 3 sano la tacaalaya Ilaahay subxaana watacaala iiga furo," bay tiraahday. "2 toddobaad keliya ayaa dhibaato sanado badan aan la tacaalaya Ilaahay subxaana watacaala iiga dhaafiyey," bay tiraahday. "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogta ayaan u samayn jiray," bay tiri. "Arrimahaygii si tartiib tartiib ayay u furmayeen," bay tiraahday. "Ilaahay subxaana watacaala arrimo badan buu iigu sahlay," bay tiraahday. Runtii ma ahan inaad tiro muhiim ah inaad tiro qabsato ma ahan, laakiin haddaa biyaqiin qalbiyan, niyad wanaagsan, macnihii inaad maxaa sheeg Nabiga calayhi salaatu wasalaam u ducaynayso, inaad dareenkaas hadday shucuurta haysatid, bay tiri gabadhaani, noloshaada way isbedelaysaa. Muhiimadu ma ahan badinta, ayay tiri gabadha. Maasha Allah, waa run, walaalaha qaaliga ah. Wax yar oo wanaagsan oo macnihii aad ula timaaday, macnihii maxaa si qalbiyan ah, ayaa wax badan oo adoo qalbigaaga qaafil yahay la yimaaday kaaga fiican, walaalaha qaaliga ah. Sidaan, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaa la wadaagayaa," bay tiraaday, "cajaa'ibtii aan kala kulmay Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam," bay tiraahday. "Suuratulbaqara waxa ula imaan jiray," bay tiri, "si joogta ah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna 500 oo jeer ayaan la imaan jiray," bay tiri. "Waxaan lahaa rajooyin iyo macnihi arrimo aan doonaya," bay tiri, "oo macnihi aan rabay inuu Ilaahay ii rumeeyo. Run ahaantii arrinkaasi aad buu u adkaa," bay tiraahday. "Isma caqliyan," waxay tiraahday, "isma dhahayn arrinkaasaa dhici kara," bay tiri. "Laakiin markii aan bilaabay," bay tiri, "inaan si joogta u akhriyo Suuratulbaqara maalin kaste, salaatu Ibraahimiyana aan ka akhriyo 500 oo jeer," bay tiraahday, "xitaa markaan hawl hayo carabkaygu mar walbe waa ku celcelin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogta ah. Waxaa qalbigayga ku shubmay yaqiin buuxda inaan arrinkaa helayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiya shucuur cajiiba," bay tiraahday, "inuu Ilaahay aqbali doono ducadeydana aan heli doono. Qalbigayga waxaa ka baxay arrintii ahayd arrinkan wuu culus yahay. Mar walba shucuurtayda markaan badiyey maxaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo gelayay inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba awoodo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale," bay tiraahday. "Ilaahay subxaana watacaala hadduu kuu jawaabayana waa calaa waa cajiib. Runtii ducadaydii iyo rajadii aadkayd Ilaahay wuu ii rumeeyey," bay tiraahday. "Ilaahayna subxaana watacaala ballankiisu xaq weeye, laakiin annaga ayaa dadaalkiina laka rabaa." Mujeeda, walaalaha qariga, qof walbe oo rabaa inuu Ilaahay riyooyinkaaga ku rumeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaato haddaa ku jirta aa ka baxdin, adoo sabarkii iyo yaqiintii iyo tadarucii iyo khushuucii hayaa, rumaysanaya dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lala yimaadaa, walaalaha qaaliga. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: "Haddii lacala aad isweydiinaysid saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkee samaysaa, keebaa deg deg ah, haddaa is leedahay, runtii waxaynu kugu jawaabayaa mid kaste oo aad la timaadid si kalsooni ah, yaqiin haddaa haysatid, mid kaste waa ku helaysaa muraadkaaga." Waxay tiraahday: "Aniga laftaydu waxaan ka arkay mucjisooyin. Waxaan lahaa saddex arrimood baan doonayay. Runtii markii aan bilaabay inaan ku celceliyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada "Allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed" oo aan ka samayn jiray 5000 oo jeer, bay tiri, maalinkii, 15 maalmood gudahooda, waxay tiraa, subxaanallah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey, bay tiraahday, 15 maalmood kadib arrinkaygii oo dhan waa arrinkii aan rabay oo Ilaahay subxaana watacala ugu tegay. Saddex, waxay tiraahday, arrimood baa rabay, Ilahay raxmaanka raxiimka uu isiiya biyaqiin ininka laka rabaa iyo joogtaynta, walaalaha qaaliga ah, labadaas ugu muhiimsan. Ujeeda, walaalaha qaaliga, ayuu siiqada gaaban salaata Ibraahimiya haddaa soo gaabisa, hadda salaata Ibraahimiya oo gaaban, "Allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed" ayaa 5000 ka samayn jiray, tiri gabadha. Ujeeda, walaalaha qaaliga, Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Tan iyo waxay tiri, maalinkii aan bilaabay inaan ku celceliyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kumanaan jeer ayaa la imaan jiray maalinkii, qaabka caadiga iyo kan dheerba oo salaatul ibraahimiya. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadda iskale, noloshaydii si weyn bay isku bedeshay. Maalin iyo habeenna carabkayga kama qaado oo mar walba waa ku hayaa carabka saliga Nebiga, kama mashquulo, laakiin waa ku mashquulsanahay, bay tiri. Xitaa fartayda tasbiixda, fartayda wa i qalloocatay saa ugu celcelinayay oo sas ugu hayay farta, maxay sheega, suulka wuu ii qalloocday, bay tiri. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu iigu rumeeyey, riyooyin badan ba Ilaahay igu siiyey. Waxaan dareemayaa sidii qof kale oo cusub inaan ahay. Ilaahay subxaana wataala xusuusihiisa, cibaadaadkii Ilaahay inuu igu fududeeyey, qalbigayga inuu nadiif yahay, yaqiin iyo iftiin aan caadi ahayn baan dareemayaa, bay tiri. Markasta waxaan in kula talinayaa runtii, waxaa ku dadaashaan si aad macnihi u badisaan oo mar walba ugu celcelisaan, markaasaad arkaysaan runtii isbedelka. Waa inaad qaraaro yeelataan, kalsooni buuxda waa inaad ku qabtaan Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuu noo sheegay dikriyad inuu nagu bedelayo, laakiin qof walba booska yaqiintiisu taalo ayuu yaalaa, bay tiri gabadha. Maasha Allah, waa run, walaalaha qaaliga ah. Yaqiintaada waa inay sarreysaa, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan ijaabada 100%. Maanta waxaan sameynaya saliga Nabiga calayhi salaatu, waxaasa iga khaldan, Ilaahay wuu iigu rumeynaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhaahday, waxaan lahaa, buu dhahaa, dhibaato weyn iyo cabsi, oo macnihii cabsi ah, cudur ruuxiyaan qabay. Waxaan dareemayay, buu dhahaa, in xaaladaydu ay kasii darayso, macnihii waxyaalo macnihii khaldan, dareeno khaldan baa lahaa, buu dhahay. Runtii markii aan go'aansaday inaan arrimahaas qalbigayga ka xirto oo ku dadaalo akhriska saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, muddo 2 toddobaad ah markii aan joogteeyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku celceliyey anoo yaqiin buuxda qaba, Ilaahayna dembigayga inuu iiga tirtirayo, welwelkii dhibaatada ay haysatana aan uga baxayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay naxariis u weydiinayo, markii intaas ay yaqiinsaday, subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaartaye, bishaarooyin waaweyn baa ii yimaaday, buu dhahay. Wuxuu dhahay, maxaa sheeg, saacado keliya ayay noloshaydu isku bedeshu dhaha, saacado yar bay noloshaydu isku bedeshay. Waxaan la yaabanahay qalbigayga xataa waxaa ka dareemayaa gariir, yaqiin, khushuuc cajiib ah, farxad, naxariis, xaaladayda oo dhan inay macnihii, maxaa sheeg, Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladayda oo dhan inay hagaagtay oo maasha Allah qalbiyan baa u dareemayaa, buu dhahay. Xaaladayda way isbedeshay, qalbigayga. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa na siiyey ammaan weeye saliga Nebigu, farxad weeye saliga Nebigu, yaqiin iyo kalsoonidaada way ku dhismaysaa haddii naxariis cajiib ah. Runtii, maxay sheeg, waxaad dareemaysaa deeqsinimo qalbiyan ah ayaa dareemaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, haddii si qalbiyan ah oo khushuuc ku jira ula timaado, maasha Allah, ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Qisadana gabar baa ka sheegaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan lahaa, bay tiri, arrin aad iigu adkaa, bay tiraahday. Arrinkaa waxay tiri, ma isdhahayna arrinkaasaa suurtageli karaa, arrinkaasaa dhici karaa. Runtii waxay dhahday, ismaan dhahay, waana ka murugaysnaa arrinkaas inuu isbeddelkiisu dhibaato ayuu igu ahaa aniga, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu Ilaahay ku bedelay arrinkii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan akhrin jiray 100 jeer salaatu ibraahimiya, waan ducaysan jiray, kadibna waan ku celin jiray 100 kale, kadibna waan ducaysan jiray, kadibna 100 kale aan ku celin jiray, kadibna waan ducaysan jiray, anigoo biyaqiin, yaqiin buuxda qalbigayga inuu Ilaahay iga aqbalayo ay ka buuxdo. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana si la yaab leh ayuu Ilaahay arrinkii u fududeeyey. Si laba filaan ah oo biniaadankii ay rumaysan waayeen ayuu arrinkii isku bedelay. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla, wax walba way suurtoobayaan haddaa annaga sabab wanaagsan, ducadii sidii waxay tidhaahday yaqiin ah. Runtii waa ujeeda, walaalaha qaali, qofku markay dhibaato haysato, walaalaha qaaliga ah, walaalo badan baa isoo weydiiya: "Faadimo abaayo, maxay sheegay, annaga dembiyaan galnay, dembiyadii kadib waa ka toobad keenay, kadibna maxay sheegay, ehlu dikri baa noqonay, way xaaladayda isku bedeli la-adha?"
Waxay xaaladaada isku bedeli la'dahay biyaqiin, adiga qalbiyan baa lagaa rabaa. Dhibaatadana, walaalaha qaaliga, qofku markay dhibaato haysato, walaalaha qaaliga ah, markay culays ku yimaado ayuu faraj ku imaanaya. Dhibaatadu haddaa aragtid, dhibaatadii oo sii kordhay sii kordhay haddaa aragtid, farajkuu soo dhow yahay, walaalaha qaaliga ah. Ilahay wuxuu leeyahay: fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Inuu Ilahay subxaana culayska fudayd baa ka dambeyn doona, wuu fududaan doonta arrinka. Marka maasha Allah, mar walba culayska waa adiga culayska waad dareemaysaa, laakiin fudaydkuu imaanayaa, fudaydku imaanayaa. Ma fahanta, walaalaha qaaliga ah? Dikriyadana waa saasoo kale, walaalaha qaaliga ah. Ijaabadii markay dhibaatada ku haysato oo meesha ugu daran haysato, markaas qalbiyan baa ula imaanaysaa dikriyadii, ma ogtaha, way ku saameyn, waayo dhibaataa ku haysataa. Hadda ducada marka la dhaho ducatulmadluum mustajaaba, maxay ku noqota? Waayo qalbiya dhibaatadii qofka lagu sameeyey wuu dareemayaa, qalbiyan baa u ducaysanaysaa. Ducadaas Ilaahay iyo ayaga waxba uma dhexeeyaan, xijaab ma jiro buu maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka la dulmiyey. Faata, walaalaha qali, saasoo kale qofka dhibaato markay haysato saasoo kale taha, because u fiirsada, walaalaha qaaliga, mar walbe 100% macnihi waxay noqonaysaa ducadu markuu qofku qalbiyan qalbigiisa soo jeedo, khushuuci, yaqiintii, dhibaatadii haysata. Walaalaha qaaliga, u fiirsada. Marka mar walbe oo arrimana aad rabtid, bartii baa la isdhigaa fahanti. Adigu mar walba Ilaahay waa isagana dhahay, maxaa sheeg, udcuu tadarucan wa khufyan. Mujeeda, walaalaha qaaliga, waa inaa ula timaadid ducadaada dee adoo Ilaahay isku bihin bihinaya, muujinaya addoonnimadaada. Maxay sheeg, adiga macnihi waxaa rabaa boos macnihii hooseyn ah inaa isdhigtid oo Ilaahay subxaana watacaala isku tadarucisid. Marka dadki yaqiintaas bay hayaan, walaalaha qaaliga, markii dadkaani aqbalaadi ay helayaan, fahamte? Marka sidee aqbalaad kule? Bartaa adiga isdhig, bartaa qisaska saa u maqlaysa, maaragta, meesha isdhig, wallahi waa helaysaa haddaa meesha isdhigto adigu. Ilaahay subxaanahu watacaala maxay sheeg iyo adiga xijaab kuma jira. Haddaa yaqiinta iyo meesha isdhigto, khushuuca, in macnihii tadarucaas, isbihinbihintaas, macnihii joogtayntaas, biyaqiin qalbiyan wax walba iska xirtid, toddobaad keliya intaa taleefanada iska xirtid, wax walba qalbigaaga ka xirtid, waxyaalaha kale ku dadaal, ku dadaal xuska Ilaahay, adaaba arkaysa qalbigaaga suu isku bedelo. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Qisadan, walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday, waxaa idin siinayaabay tiraahday dhammaantiin, haddaad tihiin dhalinyaro, haddaad tihiin waayeel, waxaa idin siinayaa talabay tiraahday, rag iyo dumarba, mid weyn iyo mid yarba, waxaa idin kula talinayaa wadha, haddii walwal iyo arrimo kugu culus yihiin, haddii marxaladaha adduunka dhibaato aad dareemaysid, haddii aad faqri dareemaysid, haddaa murug dareemaysid, haddaa ciriiri dareemaysid, la saaxiib saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi barako iyo albaabo badan oo kaa xirnaa Ilaah Raxmaanka Raxiimka oo kugu furayaa. Aniga gabadhayda waxay tiraahday yarta ah, ilmo yar weeyay tiraahday, gabadhayda dhibaataa haysatay bay tiri. Gabadhayda dhibaatadaas waxay ahayd, gabadhayda English bay wax ku baran jidhay, af Carabiga wuu ku adkaa, wayna yarayd. Inay luuqadda Ingiliishka wax ku barato ma xuma, laakiin hikaadii Qur-aankii inay barato ayaan jeclaa. Mar walba gabadhayda hikaada markay imlaaga baranaysa way ku dhacdhici jirtay, way hooseyn jirtay, gabadhayda may gudbi jirin. Waxaa rabay gabadhayda inay Qur-aanka ay u gudubto, Qur-aan barato. Runtii waxay tiri maadooyin badan oo markii soo gelaya oo macnihii lagu barto Carabiga gabadhayda maysa qori karin. Markaas ayaan waxay tiraahday gabadhayda ku dhihi jiray, hooyo, akhri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa u akhrin jiray, waa ka daba akhrin jiray. Gabadhayda maalin bay waxay lahayd imtixaan. Imtixaankii markay aadaysay gabadhayda waxay iisoo laabatay iyadoo faraxsan. Waa u sheegay marka hore, hooyo, akhriso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhahay. Gabadha imtixaanka iyadoo faraxsan ba iisoo laabatay. Waxay tiri, hooyo, waxaan helay 100%. Waxaan ku iri, hooyo, maxaa samaysay? Waxay tiraahda, hooyo, waxaa sameeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ii sheegtay, mucjisadan ayaana dhacday. Maasha Allah, gabadhaydii muddo yar bay ku baastay luuqadii Carabiga, ay ku baratay fartii, ay ku maxay sheeg keentay inay macnihii qorto fartii. Maasha Allah, 100% bay keentay, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtaasuu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Mujeedaa, walaalaha qaaliga, ilmaha yaryarkaa bar, xaalad kasta kugu adkaata ilmaha yarkaa ku celceli dhee, xaalad walbe si walbay kugu adkaato, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa faraj. Idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka. Mujeeda, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysano qisadana, walaalaha qaaliga ah. Maxaa waxaa ka sheekeeyay ninkan wuxuu yidhaahday.
Aniga haddii aan ka hadlo, buu dhahay, macnihii waayo aragnimada iyo macnihii cajaa'ibta aan kala kulmay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii aa bilaabaysa xuska Ilaahay, buu dhahay, marka ugu horeysa horta kow, marka kow bilaabaysa xuska Ilaahay, istikfaarta ku bilow. Istikfaarta markaad ku bilowdo oo wuxuu dhahay istikfaartii aad badiso, xataa markaad subaxii soo kacday oo kale istikfaarta ku bilow maalinkaaga, adkaaraha markaa istikfaarta way kuu furaysaa dikriga. Kadib saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhri, buu dhahay. Gaar ahaan salaatu Ibraahimiya ayaa inuu kala tali lahaa. Waxaa aniga bedelay noloshayda, ducooyinkayga Ilaah iigu aqbalay, buu dhahay, markaan saa sameeyey. Waa soo kacay subaxii, adkaarihii markaan akhristo kadib waxaan bilaabaa istikfaarta, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadib ayaan dikriyadii kale, Qur-aanka akhriskiisa u gudbaa. Subxaanallah, waxaan arkayay, buu dhahay, riyooyin badan oo Ilaahay ii rumaynayo, weliba si deg deg ah inaan ducooyinkayga ku helayo. Ilaahay subxaana amuurahaygii oo dhan inuu Ilaahay ii sahlay, waxyaale aan doonayo qalbiyan xataa Ilaahay weydiisan inay iskaga ka imaanayaan. Maasha Allah, tafudaydin cajiiba, tawfiiq. Wuxuu dhahay salaadaha markay tahay, cibaadaadka markay tahay, waxa wanaagsan, waxyaalo badan baa ii suurta galay oo Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dikra cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waxaa soo galay nin, kadibna wuu ducaystay, Ilaahayna muusan xusin, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna kumuu salin. Markii la rabo aadaabu ducaa waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay ku xamdiyo oo Ilaahay ammaano. Ilaahay ammaantiisa, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, alxamdu lilah, althanaau lilah, ثuma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Marka aad rabtid inaad ducaysatid, waxaa la rabaa inaad ammaanta Ilaahay, ku xamdinta Ilaahay iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku bilowdo. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam la-aantiisa ducada lama aqbalayo. Nebigu ninkan muxuu ku yidhi? Cajala haadaa, kana wuu degdegay. Asxaabtii markuu uu u sheegay, wuxuu dhaha Nebigu, marka Ilaahay baryaysid subxaana watacaala, gacmaha horsanaysid, Ilaahay ammaan, Ilaahay ku xamdi, kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sali, kadibna waxaa rabti ku ducayso. Majeeda, walaalaha qaaliga ah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam la-aantiisa duca maqbuula ma noqonayso. Ka waran intaa fadhiisato oo istikfaartii la timaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanto, ku xamdido? Tasbiixda weeye ammaanta Ilaahaye, tasbiix badan, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, in badan la timaado, kadibna saliga Nebiga badiso, kadibna Ilaahay gacmaha hoorsato. Ka waran? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhahday, qofkii hal mar igu salliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa 10 jeer ku sallinaya. 10-kaa jeer bal qiyaas shucuurta markaa dhahda "Allahuma salli calaa Muxamed" markaad tiraahdo, meeqa naxariista Ilaahay baa igu soo hoobatay? Bal qiyaas, walaalaha qaaliga ah, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Shucuurta iyo dareenkaas baa naloo kaga baahanyan, walaalaha qaaliga ah. Dareenkaas adoo macnihii soo xaadiyay qalbigaagi, xadiiskaa Nebiga ku tadaburaya, markaad Nebiga hal mar ku saliday uu sas kugu soo daadanaysa naxariista Ilaahay, dareenkaas aa hayso, ka waran yaqiintaas, walaalaha qaaliga ah? Arrimahaaga kale sidee bay noqonayaa marka yaqiintaas? Hami in Ilaahay kaa saaro, in Ilaahay ducadaada kuu aqbalo, in Ilaahay subxaanahu watacaala amuurahaaga Ilaahay kuu saaro, riyooyinkaaga Ilaahay kuu rumeeyo, xagee bay taagan yihiin? Meel fog bay tegayaan, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, Ilaahay yaqiinta hanoo hagaajiyo, Ilaahayna kheerka hana waafajiyo. Ilaahay maana solonsiinta iskale, Allahana solonsiiyo, walaalaha qaaliga. Aamiin. Dhammaantiin waana salaamayaa. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana aad aan u badino. Wixii aan khaladay, walaalaha qaaliga ah, naftayda shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.